أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب إذا لم يتم السجود. باب هذا midkani baabun baabu idaa waqtigii lam yutima sujuuda, qofka musalliga ah ee tukanaya sujuudda hadduusan taam yeelin, famaa xukmuhu, qofkaa xukumkiisu muxuu yahay? Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofku haddii arkaantii salaadda, waa sujuudda uun, yacni waa ricaayatan lilafdi alxadiis, lafdiga xadiiska unbaa sujuudka ku soo arooray, saasuu sheekhu lafdiga u ilaalin mayo. Ulajeeddada sheekhu waxa weeye haddii arkaantii salaadda aan la ilaalin oo mid ka mida nusqaan la geliyo, qofka salaaddiisu inay burayso oo aysan ansixaynin ayuu sheekhu axaadiistii ku soo aroortay noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: akhbaranaa Saltu bnu Muxamed, waa albasrigii Asaltu bnu Muxamed albasriy, qaala akhbaranaa Mahdiyu, waa Mahdiyu bnu Maymuun alasdi, can Waasil, Waasil ibni Xabaan, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Abi Salama, can Xudayfa ra'aa, Xudayfa wuxuu arkay saxaabigaasi rajulan nin, ninkaasoo laa yutimu rukuucahu walaa sujuudah, nin rukuucdiisii iyo sujuuddiisii aan dhammaystiraynin oon taam yeelaynin oo yacni duma'niinadii ka tegaay oo xasilloonidiiba ka tegaaya, ninkaasuu arkay Xudayfatu bnulyamaan. Falamaa qadaa, ninku markuu dhammaystay salaatahu salaaddiisii, qaala lahu Xudayfa, Xudayfa ninkii wuxuu ku yidhi: maa maxay baa sallayta aad tukatay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Waa'il, wuxuu yidhi: wa axsabuhu, Xudayfa waxaan u malayn, ilaa Abaa Waa'il xadiiska wuxuu ka qaaday Xudayfa, wa axsabu waxaan u malayn uu yidhi hu Xudayfihii qaala inuu yidhi: low mutta, haddaad dhiman lahayd niyahu, mutta waxaad ku dhiman lahayd calaa gayri sunnati Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waddadii iyo jidkii laga dhaxlay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waddo kayrkeeda aad ku dhiman lahayd. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamay tarjamadii si toosha, waxayna ka mid tahay tarjamadani taraajimta iska waadixa ah oo mudaabaqadeedu waxba ta'amul iyo fikir sidaas aan u baahnaynoo dee Xudayfatu bnulyamaan ninkan rukuuci iyo sujuuddii aan dhammaystiraynin markuu salaaddii uu ka baxay wuxuu ku yidhi: sidan haddaad ku dhiman lahayd waxaad ku dhiman lahayd jid khilaafsan jidkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma ansaxaysa unbuu ula jeedaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo xadiiska isagana laga qaadan oo laga fahmi qofku hadduu arkaantii iyo shuruuddii salaadda qaybo ka mida uu nusqaamiyo, fakaannahu lam yusalli, inay la mid tahay isagoon tukan oo qof taariku salaad oo kale xukunkiisu uu noqonayo, diin la'aan sidaas uu ugu dhimanayo. Saasaa xadiiska haddana mafhuumkiisu yahay oo laga qaadan. Marka xaafidku raximahu llahu tacaala isagu ishkaal uu geliyey labadan tarjamaba, labadan tarjamo sheekhu uu tarjamaysto, baabun idaa lam yutima sujuud, iyo tarjamada kaleo noo soo socoto, baabun yubdii dabcayhi wa yujaafii fi sujuud. Labada tarjamaba sheekhu raximahu llahu tacaala ictiraad iyo ishkaal uu geliyey. Ishkaalkuna meesha uu ka muuqdaaho wuxuu meesha uga muuqdaa abwaabta annagu aanu ka soo hadlaynay oo dhan waxay khusaynaysay waxyaalo ku yacni ku saabsan satrulcawra, satrulcawra iyo yacni kobihii iyo khufkii ma lagu tukan karaa iyo abwaabtaasaan soo hadal haynay. Taraajimtanuna waxay lug la galeen abwaabu sifati salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yacnii habkii iyo sifaadkii uu tukan jiray nebigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, abwaabtaasay lug la galeen. Abwaabtaasina waa noo iman doontaa oo habka loo sujuudayo iyo habka loo rukuucayo iyo arkaanta habka loo samaynayo baab gooniyuhuba sheekhu raximahu llahu tacaala uu caqidi doonaaho la yidhaha abwaab sifati salaad uu uga hadli doonaa. Walidaalika marka xaafidku ishkaalka saasuu u gelino wuxuu leeyahay: qowluhu baabun idaa lam yutima sujuud, kada waqaca cinda akhari ruwaati hadihi tarjama wa xadiidu Xudayfa fiiha watarjamatu alatii bacdaha iyo wa xadiidu Ibni Buxayna fiiha mawsuulan wa mucallaqan, intaba waa dhacay. Wa waqacataa, labada tarjamo waxay kaley ku dhaceen cinda alasiiliyi qabla baabi salaati fi nnicaal, waa baabkii shalay aanu soo qaadannay, baabkaasay ka hormariyeen, waa riwaayadii Asiili. Walam yaqac ma dhicin cinda almustamli shay'un min dalika wa huwa sawaabu.
Oo riwaayatulmustamli labadan tarjamo iyo axaadiistoodaba maba dhicinba oo kuma taallo, maxaa yeelay labadan tarjamo iyo axaadiistooduba waxay munaasib u yihiin abwaab sifati salaad oo Bukhaari uu caqidi doono raximahu llahu tacaala, lianna jamiica dalika sayaأtii fii makaanihi laa'iqi bihi. Waxaasoo dhan booska laa'iqa u ah oo abwaabu salaad ilaa ka hadlayaane, sifatu salaaday ka hadlayaane, abwaabtaas laa'iqa u ahay dhammaan noogu iman doonaan, wa huwa abwaabu sifati salaa. Walowlaa annahu laysa min caadati lmusanif, inaysan ka mid ahayn ma ahaateene icaadatu tarjama wa xadiiduhaa macan, laakiin yumkinu waxaa suurtogelaya an yuqaala in la yidhaha munaasabatu tarjamati aluulaa liabwaabi satri alcawra, meesha munaasabada ay ka leedahay waxaa weeye alishaaratu ilaa anna man taraka shardan laa tasixu salaatuhu kaman taraka rugnan inay la mid, oo satrulcawradii iyo shuruuddii salaadda ka mid ahayd qofkii ka taga inuu la mid yahay qofkii rugni ka taga. Dhinacaas waa laga raadin karaa xoogaa munaasabada. Wa munaasabatu tarjamati athaaniya alishaaratu ilaa ana almujaafaat fi sujuud, waa midda hadda noo soo socota, baabun yubdidaasuu ka hadli sheekhu, fogeynta oo la fogeynayo xusulladii iyo gacmihii la fogeynayo fi sujuud laa tastalsimu ma laasimsanayso cadama satri alcawra, oo cawradii inaan la asturin kama dhalanayso haddii mujaafaadka raggu ay sameeyaan. Falaa takuunu mubdilatan lisalaa. Wa fi ljumlati, hadalka duuduubkiisii, hadalkii o dhan isku soo duuduube, icaadatu haatayni tarjamatayn hunaa, halkan in lagu soo celiyo, wa fii abwaabi sujuud alxamlu fiihi cindii, aniga agteeda waxaan mas-uuliyaddaas ku xambaari cala nusaakh, dadka kitaabka qoray, dadkaasaa mas-uuliyaddaas lagu xambaariyo iskale, bidaliili salaamati riwaayati almustamli min dalika wa huwa axfaduhum axfadu ruwaat. Kitaabka dadka wariyey waxaa ugu toosan oo ugu xifdi badan sheekhan la yidhaha Mustamli, isaguna labada tarjamo iyo axaadiistoodaba ma qorine dibuu u dhigay. Marka mas-uuliyadda Imaamu Albukhaari ma qaadayee, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka nusaakhda ah, dadkii farguriga qoranayey, dadkaasaa qaarkood khaladkan sameeyeenoo labadan tarjamo iyo axaadiistoodaba meeshan soo dhigay. Maxaa yeele taas waxaa deliil ulu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala, riwaayatulmustamli waxaasoo dhan waa ka badbaad oo waa ka nabad gashay. Marka axaadiistan sheekha raximah llahu tacaala iyo tarjamadaba dibuuba u soo celin doonaa, inkastoo ruwaaddu ay kala duwan yihiin oo xagga markii la gaaro abwaab sifati salaa, sheekhu meeshan hadda uu tarjamaystuu yidhi baabun idaa lam yutima sujuud, xagga wuxuu tarjamada ka dhigay baabun idaa lam yutima arukuuc, wa huwa bimacnan waaxid, waana isku macno, oo taasi ka cafi mayso takraarkii, takraarkii ka cafi mayso, mar walbaba takraar waa jiri. Oo haddii la yidhaho xagga sheekhu wuxuu ka cabiray baabun idaa lam yutima arukuuc, markaasu wuxuu soo arooriyey xadiisi Xudayfa oo hadda aan dul taagannahay, xadiisi Xudayfa oo hadda aan dul taagannuhu sheekhu haddana soo arooriyey. Lama dhihi karo marka labada baab waa kala duwan yihiin, oo meeshana wuxuu cabiray baabun idaa lam yutima sujuud, xaggana wuxuu cabiray baabun idaa lam yutima rukuuc. Maxaa yeele waa bimacnan waaxid un, bimacnan waaxid wey, xadiiskuna waa isla xadiiskiisii. Keliya waxaa muqaayaradu uga jirtaa oo isbeddelku uu ka jiraa xagga shuyuukhda, oo xagga sheekha markuu gaaro wuxuu dhihi doonaa xadahanaa Xafs bnu Cumar can Shucba can Sulaymaan, saasuu dhihi doonaa. Halkana wuxuu yidhi akhbarana Salt bnu Moxamed akhbaranaa Mahdiyun can Waasil can Abi Waa'il. Marka shuyuukhda bisaa kala bedelan, laakiin xadiiska iyo tarjamaduba waa isla mid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun yubdi dabcayhi wa yujaafi fi sujuud. Baabun hadaa midkani baabun baabu yubdii, qofku wuxuu muujinaa dabcayhi labadiisa cudud markuu sujuudayo, waa ninkii ragga ah ayaa loola jeedaahe, labadiisa cudud wuu muujin, oo wayujaafi wuuna fogeynaa dabcayhi labadiisa cududna wuu fogeynaa fi sujuudi, fii xaalati sujuud. Markuu sujuudayo dabcaynkiisa kuma dhejinaayo, meeshan kuma dhejinayo, dhinacyadiisa kuma dhejinayo, sida haweenka loo sunnaynayo. Haweenkaa loo sunneeyaa xusullada iyo inay dhinacyadooda ku dhejiyaan xaalatu sujuud. Amaa qofka ragga isaga waxaa la sunnayn inuu tajaafi sameeyo, hore uu sidaa isku dheereeyo, taasaa la sunnayn. Labada jumlana waa isfasirayaanoo yubdii dabcayhi waxaa fasiraysa yujaafi fi sujuud, oo yujaafidu waa min baabi cadfi tafsiir, min baabi cadfi tafsiir weeyo. Waa isagoo sheekhuu yidhi oo kale almuraadu bilibdaa huwa almujaafaatu fi sujuud. Ibdaha muraadka laga leeyahay waa fogeynta, oo ninku markuu sujuudayo gacmihiisa uusan ku dhejinayn, xusulladiisa uusan ku jedhinaynin, labadiisa dhinac uusan ku dhejinaynin, saasuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: akhbaranaa Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriyigii wax badan aan soo qaadanay. Qaala xadahanaa Bakru bnu Mudar almisri can Jacfar bni Rabiica, waa Masaari culamada dhammaantooda, Jacfar bnu Rabiicata almisri Can ibni Hurmus, Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaan jiray, idaa salla, hadduu tukanayo, faraja, wuu kala fogeyn jiray, beyna yadayhi, gacmihiisa dhexdooda waa kala fogeyn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa yabduwa, ilaa uu ka daahirayo, ka muuqanayo, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood rasuulka sala allahu calayhi wasalam caddaantoodu ilaa ay ka muuqanayaan. Halkaasuu ku khatimay sheekhu raximahu llahu tacaala abwaabtii satrulcawra iyo wixii la xiriiray, abwaab satrulcawra oo shuruuddii salaad ka mid ahayd iyo wixii la xiriiray, halkaasuu sheekhu ku khatimay raximahu llahu tacaala. Wa qaala Leythu, wa qaala Leythudaa noo harsan. Wa qaala Leythu, Leythu wuxuu yidhi: xadathanii Jacfaru bnu Rabiica naxwahu naxwa xadiisi Bakrin, oo isaguna Jacfar uu ka qaaday sidii Bakru bnu Mudar isaguba uu uga qaadayay Jacfar. Marka sheekha raximah llahu tacaala, xaafidka cajiibkiisa waxaa ka mid ah kitaabkan sida Ilaahay ugu furay Bukhaariga, asraartiisa Ilaahay ugu furay iyo buxuusta cajiib kale uu sheekhu kitaabka ku sameeyey. Waxaa ka mid ah wuxuu ku yidhi khaatima: ishtamalat abwaabu satri alcawra wamaa qablahaa. Abwaabtan satrulcawra iyo wixii ka horreeyey waxay kulmiyeen oo min dikri ibtidaa'i fardi salaad min alaxaadiidi almarfuuca calaa 39 xadiidan. Waa ixsaa'iyaad cajiibo, tirakoob cajiibo wey. Yani abwaabtan wuxuu yidhi sheekhu waxay kulminayaan 39 xadiis. Fa in adafta ilayha, haddaad u geyso ood ku darto xadiiday tarjamati almadkuuratayn, labadan tarjamo laysku haysto xadiiskooda haddaad ku darto, saarat 41 xadiidan. Almukararu minha, mukararkiibu haddana kala sheegi, fiiha wa fii ma taqadama 15 xadiidana mukarara, wa fiiha min almucallaqaati 14 xadiidan. Wa in adafta ilayha, haddaad haddana ku darto almucallaqa fi tarjamati athaaniya, saarat 15 xadiidan, casharatun minha oo 11 waa mukarara, wa arbacana laa tuujadu fiihi, laga heli maayo ilaa mucallaqa. Wa hiya, afartaas mucallaqada waa xadiidu Salamata bni Alakwac yazuruhu walow bishawka, ilaa siiqatu tacliiquu ku soo arooriyey taa sheekhu raximah llahu tacaala, iyo wa axaadiidu Ibni Cabaas iyo wajarhad iyo wabni Jaxshin oo fakhidka ka hadlayay fi lfakhidi. Waafaqahu, Bukhaariga waxaa waafaqay Muslim fi calaa jamiiciha, jamiici hadihi alaxaadiis, axaadiistan oo dhan Muslimku isaguna waa soo saaray, siwa hadihi alarbaca, afartan ugu dambeysay wixii ka soo haray, wa siwa xadiidi Anas fii qiraamin licaaisha, daahi Caaisha, xadiiskii shalay, wa xadiidi Cikrama can Abi Hurayra fi lamri bimukhaalafati darafay thawb. Wa fiihi waxaa ku sugan haddana min alaahaari almawquufa 11 aharan, kulluhaa mucallaqay noo ahayd ilaa ahar Cumar, aharkii Sayidina Cumar maahane oo ka hadlayey idaa wasaca allaahu calaykum fawasicuu calaa anfusikum, fa innahu kaasi mawsuul u ahaa, wallahu aclam. Marka waa ixsaa'iyaad tira koob cajiiba wo, waxay deliil u tahay sida Ilahay kitaabka ugu furay asraartiisa kitaab Bukhaari raximah llahu tacaala. Waa sababta loo yidhi laa fatxa, yani laa hijrata bacda alfatxi. Markii Shawkani la yidhi maad sharaxdi kitaabkan Bukhaariga, wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatxi, hijra bacda alfatxi amay jirtaa? Kadalika laa sharxa bacda fatxi ilbaari, sharax ma jiro Fatxulbaari laga daba marin karo. Maxaa yeele qof walba isagaaba xishoonayo kitaabka markuu is yidhaaho sharax, isagaaba yaxyaxayaba. Yani maxaa yeelay sheekh faxliyahoo weyn oo asraartiisa Ilaahay u furay ayaa kitaabka si wanaagsan u sharxay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: abwaabu istiqbaali alqiblati wamaa yatbacuha min aadaabi almasaajid. Haadihi tani abwaabu istiqbaali alqibla, istiqbaalu lqibla abwaabteedii wey, iyo wamaa iyoladii kii yatbacuhaa, abwaabtaas raacayo, min aadaabi almasaajid, aadaabta masaajidda ka mida. Baabu fadli istiqbaali alqibla. Haadaa midkani baabu fadli istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideedii, qaabiliddaa fadliga uu leeyahay u baab yahay. Yacni markii salaada lagu jiro iskaba dhaafa, awqaadda kale oo qofku adkaarta xataa uu akhrisanayo oo uu wardinayo ama cashar uu akhrinayo, mar walbaba fadliga ay leedahay istiqbaalu lqibla. Waxaa wanaagsan qiblada in la qaabilo mar walbaba, ilaa xaaladaha laga soo isatnooday maahan oo qadaa'u lxaaja iyo wixii la mid a. Wuxuu yidhi qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: yastaqbilu lmusalli, qofka musalligaahi wuxuu qaabili biadraafi rijlayhi, yacni biadraafi asaabici rijlayhi ula jeeda, biadraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, farahaas geesahooda wuxuu la qaabili alqiblata, qibladuu qaabili. Adraafa asaabici rijlayn xataa qiblada la qaabisheen. Qaalahu, waxaa yidhi hadalkaa xadiiskaas Abuu Xumayda can inabiyi ka yidhi, bimacnaa qaalahu bimacnaa rawaahu yaa loola jeeda. Rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyey Abuu Xumayd wa Cabdiraxmaan bnu Sacdin Asaacidiy ayaa can inabiyi ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Cabaas Albasri Camr bnu Cabaas Albasri markii ugu horreysa on qaadanayna wey. Wuxuu kaluu noogu imaan doonaa kitaabu alciideyn iyo kitaabu aladab iyo kitaabu almanaaqib, intaasuu ku soo arooray Camr bnu Cabaas Albasri, kitaabu alciideyn iyo kitaabu aladab iyo kitaabu almanaaqib, iyo halkan hadda aan marayno abwaab istiqbaal alqibla. Qaala wuxuu yidhi Camrun: xadahanaa ibnulmahdi, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdigii, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, waa basrigii. Qaala xadahanaa Mansuur bnu Sacdin Albasriy can Maymuun bnu Siyaah, Maymuun bnu Siyaah sayid alquraa'i fii casrihi, waa basriyiin culimmadan dhammaantood. Can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: man sallaa salaatana, salaadeenna qofkii tukada, wastaqbala qiblatana, qiblada annagu aan qaabilaynana qaabila, wa akala dabiixatana, neefka annagu aan gowracnana cuna, fadalika kaasi almuslimu weye, aladii muslimkaasoo lahu dimat llahi wa dimatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam, magantii Ilaahay ay u sugnaatay, maganta rasuulkuna ay u sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Falaa tukfiruu Allaha, falaa tukfiruu cahd Allah, ballanka Ilaahay ha burinina, fii dimmati Ilaahay, magantiisana ha ku burinina ballanka Ilaahay. Ruuxii Ilaahay magan geliyey adinkuna magan geliyo, ha dhibaataynin, uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ruuxa hadda Ilaahay magan geliyey waa ruuxii shuruuddan laga helo: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu aladii lahu dimat ullaahi wa dimatu rasuulih. Qofku hadduuba qiblada uu qaabilayo lisalaad uu u qaabilaya loola jeeda, qibladiiba hadduu salaada la qaabilayo, neefkii muslimiintu ay gowracaanna isagu uu cunayo, qofkaasi wuxuu ku jiraa magantii Ilaahay iyo maganta rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu ku jiraa. Qofkii qofkaas hantidiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa meel uga dhacana, wuxuu markaas meel uga dhacay yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisii iyo magantii rasuulku khayaanay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka dembiile weyn. Ulajeedada marka Bukhaari raximah llahu tacaala xadiiskan uu soo arooriyey, meesha maxalushaahidka uu ka leeyahay waxaa weeye wastaqbala qiblatana, wastaqbala qiblatana, yacni mar walbaba qiblada qaabilitaankeedu inay ka mid tahay shacaa'irka lagu garanayo qofka muslimka ah, qofka muslimkaa astaamihiisa lagu garanayo, ay ka mid tahay waxyaalaha badbaadin kara dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo hantidiisa inay badbaadinayso istiqbaalu lqibla lisalaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Nucaym, waa Nucaym bnu Xamaad Alkhusaaci. Qaala wuxuu yidhi Nucaym: xadahanaa Ibnulmubaaraki, Cabdullahi Almubaarak aljaamic likhisaali alkhayr, can Xumayd Dawiil, maata wahuwa qaa'imun yusalli, isagoo taaganoo salaad ku jira ayuu dhintay. Wa maata Cabaad bnu Mansuur. Culimmada muxadisiinta waxay muqaaraneeyaan Cabaad bnu Mansuur iyo Xumayd Dawiil. Markay Xumayd Dawiil ay leeyihiin maata wahuwa qaa'imun yusalli, isagoo salaad u taaganuu dhintay, waxay ku daraan wa maata Cabaad bnu Mansuur wahuwa calaa badni zawjatihi. Yacni sheekh kale asaga wuxuu ahaa ahlulbidac oo sheekha ku taagnaayuu ahaa. Marka way muqaaraneeyeen qaabkay u kala dhinteenoo waxay yidhaahaan maata Xumaydu Tawiil wa huwa qaa'imun yusalli, wa maata Cabaad bnu Mansuur wa huwa calaa badni zawjatihi, isagoo xaaskiisii ku dul jiifa ayuu isaguna dhintay. Sheekhuu ku taagnaan jiray Xumaydu Tawiilna wuxuu dhintay isagoo salaad ku jira, isagoo salaad ku jira ayuu dhintay. Nas'al allah tacaala xusna alkhaatima, Ilahay khaatimada Allah noo hagaajiyey. Can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluuha, kelimadaa hadday yidhaahaan towxiidka, wasallow salaatana, salaadeennana ay tukadaan, wastaqbaluu qiblatana, qibladeennana ay qaabilaan, wadabaxuu dabiixatana, neefka annagu aan gowracnana ay gowracaan, dabxiga bimacnaa alakliyaa loola jeedaayo, wadabaxuu akaluu ay cunaan dabiixatana, ama waxaa kaloo ku fasiraan culimmadu wadabaxuu dabiixatana bimacnaa dabaxuu akaluu dabiixatana, neefka aan gowracayna ay gowracdaan, ama dabaxuu ay gowracdaan dabiixatana ka dabiixatina, yacni qaabka annagu aan wax u gowracanayno, basmaladii aan ku bilaabanayno, neefka qiblada loo jeedinayo, habkaasi usluubka muslimiinta u gowracdaan u gowracda, faqad xaqiiqe xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum, xaaraamay ka naga tahay, ilaa bixaqihaa, xaqi tilka dimaa walamwaal. Labadaba damiirku waa u laaban, mid un u celi, midda kalena waa laga fahmi. Ilaa bixaqihaa, xaqi dimaa, dhiigyaalkaa xaqooda maane. Hadda isagoo intaasoo shuruudii arkaantii islaamka buuxiyey hadduu dhiig galo, de markaas xaqii waa laga oofin isagana. Wa xisaabuhum, dadka xisaabkooduna calaa maa yukhfuun, waxa ay qarqarinayaan, annagu daahirkoodaan xukumaynaahe, waxa ay qarqarinayaan oo quluubta uga jirana hadday arkaanta daahirkoodii la yimaadeen, calallaahi u ahaaday xisaabkaas, Ilaha kula xisaabtamay. Naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yatawala saraa'ir. Annaga dawaahirtaasaa naloo dirsaday inaan xukumno, laakiin waxa caloosha qofka uga jira iyo waxa qalbiga uu ku qarsanayo Ilaaha kula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala.
Oo marka xadiiskan Bukhaari raximah llahu tacaala ulajeedada uu ka leeyahay waa sidii oo kale oo wastaqbaluu qiblatana, wastaqbaluu qiblatana, taas ula jeedaaho shacaa'irta ugu waaweyn oo qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa lagu badbaadinayo inayba ka mid tahay istiqbaalu lqibla, qiblada la qaabilayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Caliyu bni Cabdillaahi almadinigii wey, sheekhii weynaa Caliy bni Cabdillahi almadini, qaala xadahanaa Khaalid bnu alxaarith albasriy. Khaalid ibn Xaarith albasriy abwaab istiqbaalu lqiblu noogu yimid, kamaa yaridu fi kitaabi aljihaad wa kitaabi alxaji wa kitaabi aljumuca, intaasuu ku soo aroori doonaa sheekhu raximah llahu tacaala Khaalid ibn alxaarith albasriy. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadahanaa Xumayd, waa Xumaydka haddaan soo marray, Xumayd dawiil. Qaala sa'ala Maymuun bnu Siyaah Anas bna Maalik uu su'aalay. Qaala wuxuu yihi Maymuun: yaa Abaa Xamsow, wamaa yuxarimu dama alcabdi wamaalahu? Maxaa xarimi karaa addoonka dhiiggiisa iyo maalkiisa? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha ila Allah hadde wa anna Moxamedan rasul lah, waa isaga jiraan, kalama haraane, waa mafhuum aan laysaga fahmi ilaa tawxiidka laa ilaha illa kaliya qofku kuma islaami karee. Man shahida an laa ilaaha ila Allah wastaqbala qiblatana wa sallaa salaatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslimu. Lahu wuxuu iska leeyahay maa lilmuslim, wixii muslimku leeyahay xuquuqa oo min alxuquuq ayuu iska leeyahay. Wa calayhi dushiisana waxaa ah maa cala almuslimi min alxuquuq, wixii muslimka lagu lahaayo xuquuqdii, xuquuqdaasoo isugu jirta xuquuqdii Ilaahay, xuquuqdii bini aadamka, intaba waa lagu leeyahay. Marka xadiiskan Anas ibnu Malik markii la weydiiyey qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa maxaa xarimi kara oo naga xarimi karaa, wuxuu ku soo daray istiqbaalulqiblihii ku soo daray isaguna, oo bacda tawxiid, tawxiidka markuu qiro kabacdi haddana waa inuu qiblada qaabilo. Marka wastaqbala qiblatanaada ihtimaam bisha'niha ayaa si gooniya loo sheegay mooye, waxaase isaga filnaaba wasallaa salaatanaa ku filayd. Haddaan xataa la sheegi lahayn wastaqbala qiblatana, taasaa ku filayd. Maxaa yeelay lianna salaata laa tasixu biduuni alistiqbaal. Haddii salaaddii maba ansaxayso istiqbaal la'aanoo iyadoon qiblada loo jeesan, salaadu maba ansaxayso, meesha waaba laga fahmi lahaa. Laakiin ihtimaaman bisha'niha si gaara loogu dhawaaqay oo iyadoo sha'nigeeda laga murgayo, sha'nigeedu inuu culus yahay ayaa si gaara loogu dhawaaqay. Qaala bnu Abi Maryam, waa Saciidkaan soo mari jirnay, Saciid ibnu Alxakam Almisriy ibn Abi Maryam, qaala akhbaranaa Yaxya, Yaxya bnu Ayuubki, Yaxya bnu Ayuub Almisri, qaala xadahanaa Xumayd qaala xadahanaa Anasun can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Mar hadduu saan oo kale u soo celiyey, waxaa weeye waxba uun faa'iideyn sheekhu isnaadkuu soo celiyey waa tasriix bikownihi xadara dalik. Qowluhu wamaa yuxarimu bitashdiid huwa macduufu calaa shayin maxduuf, kaannahu sa'ala can shayin qabla hada wa can hada, walwaawu istinaafiya, wasaqadat min riwaayati alasiili wa kariima. Walamaa lam yakun fii qowli Xumayd sa'ala Maymuun Anasan atasriix, markuusan ku jirin bikownihi xadara dalik, arrinkaas qisadaas inuu xaadiray, caqabahu sheekhu wuxuu daba dhigay bidariiqi Yaxya bni Ayuub alatii fiiha tasriixu Xumayd bianna Anasan xadathahum, oo inuuba goobjoog u noqday, saasuu sheekhu u soo celiyey, lianlaa yudana, si aan loo malayn, annahu dallasahu, inuu duugduugay. Walitasriixihi ayda birafci, haddana wuxuu caddeeyey Xumayd xadiisku inuu marfuuc yahay, wain kaana lilukhraa, riwaayada kaleba xukmu xukmulmarfuucba ha yeelato. Waqad ruwiina, waxaana wariyey, waqad raweynaa, waxaan warinay dariiqa Yaxya bni Ayuub mawsuula fi liimaan limuxamed bni Nasrin walibni Manda wagayrihima min dariiqi ibni Abi Maryam almadkuur. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli alshaami walmashriqi. Haadaa midkani baabu qiblati ahli lmadiina, qiblada ahlulmadiina u baab yahay, wa qiblati ahli shaamna waa u baab, wa qiblati lmashriqna waa u baab. Wixiiba bari jira, dhinaca bari magaalooyinka waddamada jira qibladooda, sida Ciraaq oo kale, qibladoodana waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkanna wuxuu ku soo aroorin doonaa axaadiisa ka hadlaysa nabigu inuu xadiday sala allahu alayh wasalam qiblada ahlulmadiina iyo qiblatu ahli Shaam iyo qiblatu lmashriq. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi, bari iyo maqrib iyo galbeed, qiblatun, qibla ma jirto. Saasuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala. Barina qibla nagama jirto, galbeedna wuxuu yidhi sheekhu qibla nagama jirto. Oo maxaa taas uu u deliishaday sheekhu in barina qibla aysan jirin, galbeedna qibla aysan jirin? Liqowli nebiy, liajli qowli nebi, nabiga qowlkiisa dartii sala allahu alayh wasalam ayaa mashriq iyo maqrib qibla aysan jirinin. Laa tastaqbilu lqiblata biqaa'idin aw bawlin walaakin shariquu aw qaribuu, uu yidhi. Meeshaasuu ka qaatay sheekhu raximah llahu tacala.
Oo nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: qiblada hala qaabilinina, saxarada iyo kaadida hala qaabilinina, walaakin saxarada iyo waxaad la qaabishaan kaadida shariquu waqaribuu, bari iyo galbeed kaadida ula jeestuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Haddii marka bari iyo galbeed qibla ay jiri lahayd, saxarada ha loola jeesto lama dhehen. Waa mafhuumka sheekhu meesha uu ka qaatay xadiiska saas. Haddii halkaasu qibla ay jirto oo qorax soo baxa loo tukan lahaa, ama qibla ay jiri lahayd dhinaca qorax dhaca qibla ay jiri lahayd, saxaraha lala qaabilo ma dheheen nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin hadalkan mafhuumkiisa oo Imaam Albukhaari sidaa xadiiska uu ka qaatay iyadoo waadixa, laakiin xadiisku haddana waa khaasay, xadiisku caam ma aha, oo wuxuu khaas ku yahay mar walbaba marka la leeyahay laa tastaqbilu alqiblata biqaa'id aw bowl walaakin shariquu aw garibuu, marka la leeyahay waa binisbati litilka albilaad alatii tarjama laha Albukhaariyu raximah llahu tacaala. Waa bilaadda Bukhaari u tarjamaysto, waa ahlulmadiina iyo ahlushaam iyo ahlulmashriq bis. Amaa bacdu albilaad waxaa dhici kartaa inay u tukadaanba meesha mashriqa oo sheekhu uu leeyahay qibla ma jirto, meesha qoraxdu ay ka soo baxdo inay u tukadaan. Bacdulbilaadna waxaa dhici karta meesha sheekhu leeyahay qibla ma jirto maqribka ah inayba u tukadaan. Maxaa itijaaha markaas Maka ay ka xigaan bilaaddu, itijaaha Maka ay ka xigaan mar walbaba qibladu ay ku xiganta. Haddii januubiya bilaaddu ay tahay, bilaad januubiya hadday tahay sida ahlulmadiina oo kale waa januubiya. Haddii januubiye ay tahay waa dhici kartaa markaa hadalka Imaam Albukhaari waa saxiix oo la leeyahay markaas laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi qibla marka la leeyahay bilaadda januubiyada. Bilaaddu hadday tahay bilaad januubiya, maxaa yeelay maalan Madiine adigu marka aad joogtid oo kale koonfuraad u tukanay, ilaa markaa koonfur kaa xigta, Kacbadiyaa koonfur kaa xigta, koonfuraad u soo tukan. Koonfur markaa salaaddii aad la qaabisho, dhinaca qorax soo baxa waxaa kaa xiga yacni Baqiica kaa xiga, xabaalaha Baqiic dhinaca ay kaa xigaan qibla kaama jirto markaas. Dhinaca maqribka qorax dhaca oo muqaabil u ah dhinaca Baqiic muqaabilkeeda ahna iyadana qibla kaama jirto, waa saxiix markaas saasay noqon. Markii aad tidhaahid dhinaca adiga kugu aadana waqooyi, markaas Madiine markaad joogtid waqooyi waxaa kuu noqonaya markaas Baytulmaqdisaa kaa xigsanaya dhinaca waqooyi. Marka bilaaddu markay tahay bilaad januubiya loola jeeda. Ama markaad ka soo tagto xataa Sacuudiga gudihiisa ayaa bacdulbilaad waxay u tukanayaan qorax soo baxa. Sacuudi markaad joogtid gudihiisa, xataa waddamo kale xataa aadi, Sacuudiga gudihiisa markaad joogtid bacdulbilaad ama bacdulmanaadiq, manaadiqda qaarkood waxaa loo itijaahooda qiblada uu noqonaa baryaaba loo tukanaa, sida Jidda oo kale markaad joogtid oo kale. Jidda markaad joogtid dhinaca qorax soo bax eed la aadi markaas. Marka waxay ku xihan tahay, xadiiskan wuxuu khaas ku yahay waa ahlulmadiina iyo ahlushaam iyo wixii samtigooda iyo xuduuddooda waafaqa oo iyaga ay isku samti yihiin, wixii samti ay isku yihiin. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bn Madini, Caliy bni Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan, muxuu noo noqon? Ibn Cuyeyna wbn lmadini bacdahu Alxamiidi Qutaybatu Maxamed Albikandi qaala wuxuu yihi Sufyaan: xadaثana Zuhriyu can Caطaaء bni Yaziid can Abi Ayub Alansaari ana nabiya nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qala wuxuu rasuulka alle: idaa ataytum algaa'ida falaa tastaqbiluu alqibla. Makaankiyaa loola jeeda hadda qaa'idka, makaanka lagu saxaroonayo, makaanka markaad timaadaan falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw garibuu. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, waa saxaabigii Abu Ayuub Alansaari, faqadimnaa Shaam, Shaamaan soo galnay, wawajadnaa waxaan helnay maraaxiida, musqulaan helnay, musqulahaas oo buniyat la dhisay qibala alqiblati, qiblada jihadeedaba loo jeediyeba. Markaan Shaam tagnay waxaan aragnay musqulo marka aad gudahooda u gasho xaajo gudo aad is leedahay dhinaca qibladaba loo jeediyo, dhinaca qiblada loola jeesanayo saxaradii iyo akfir allaha tacaala, ilaahayna waa u dembi dhaaf, waxaan uga dembi dhaaf dalbaynay liman banaaha, ciddii dhistay musqulahaasna ilaahu dembigooda dhaaf, waa khaldameen, saasaan dhehaynay. Marka waa xadii axaadiista uu deliishanayo Imam Albukhaari raximah llahu tacala, laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi qibla. Xadiiskuna wuxuu khaas ku yahaa niri waxa uu tarjamaystay, meesha uu tarjamaystay sheekhu ahlulmadiina iyo ahlushaam. Maxaa hadda saxaabigan wuxuu ku leeyahay Shaamaan tagnay, Shaam ayaan tagnay yidhi. Markaasaan waxaan aragnay qiblo, yacni in maraaxiishii loo dhisay, musqulihii loo dhisay dhinacii qibladaba loo jeediyey. Fananxarifu wanastakfir allaha liman banaaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli allahi tacaala: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musala. Wa can izuhriy, waa Sufyaankii oo laba lugood isnaadkiisii yeeshay. Sufyaan markii hore wuxuu ka qaaday xadahanaa azuhriyu oo taxdiidu uga qaaday, halkana cancano Sufyaan wa can izuhriyi can Caطaa qaala wuxuu yihi Caطaa: samictu Aba Ayub can الnabiy sala allahu alيh wasalam Midlahu, Sufyaan wuxuu noo sheegay midlahu, midla alxadiidi saabiq, xadiidii saabiqa ahaa wuxuu ahaa taxdiidu ku warinayey, kanna wuxuu ku warinaya cancano. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkani baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii u baab yahay. Alla uu yidhi: waاttakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim makaanu istaaggiisii, meeshii uu ku istaagay markuu Kacbada dhisaayey, ilaa yowmina haadana aharkiisii iyo astaantii, yacni istaaggiiba uu muuqdo. Meeshaa waxaad ka samaysataan, uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, musallaa, makaanu dukad ka samaysta, meeshaas yacni ku tukada gadaasheeda, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, maadaama uu ku jiro abwaab istiqbaali alqibla, aayaddan maxay tahay ulajeeddada uu ka leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala? Aayaddan sheekhu ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, marka la leeyahay waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, bimacnaa ana dalika yakhusu birakcatay dawaaf. Marka maqaamu Ibraahim laysku aadinayo oo fadiilada iyo ajirka dheeraadka uu yeelanayo, wuxuu khaas ku yahay ragcatay dawaaf. Markaad dawaafka soo dhammaysato markaas wey markaad ku dhaqmayso aayadda. Amaa haddii ragcatay dawaaf aadan ku jirinin, dee meel walba ood Kacbada markaas uga tukato waa isla mid, waa isla mid, isku ajiri, isku fadiilow. Amaa fadiilada gaarkaa markii maqaamu Ibraahim la sunnaynayo inaad qaabisho, wuxuu khaas ku yahay bacda alfaraaqi min ragcatay addawaaf. Labada ragcood dawaafka markaad ka faaruq noqoto, markaas ka bacdi weeye markaad aayadda ku dhaqmaysid. Sheekhuna raximah llahu tacaala xadiiskan uu noo sheegi doonaa in arrinkaasi sidaas uu khaas ku yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana alxumaydiyu, Cabdullahi bnu Zubayr alxumaydi, wa awalu shaykhin bada'a bihi albukhaariyu kitaabahu, daa uu ku bilowday. Qaala wuxuu yihi Xumaydi: xadaثanaa Sufyaan. Maxaa loola jeedaa? Ibnu Cuyeyna, Ibnu Cuyeyna. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: xadaثanaa Camru bnu Dinaar Makigii. Qaala wuxuu yihi Camru bnu Dinaar Maki: sa'alnaa Ibna Cumar aan weydiinay can rajulin, Cabdullahi bni Cumar aan nin su'aalnay, ninkaasoo daafa bilbeyti, beytka Ilaahay dawaafay, lilcumrati, liajli alcumra, cumro darteedna u dawaafay Kacbadii, oo walam yaduf, bimacnaa lam yasca loola jeeda, aan sacyin bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwe dhexdeed sacyigiina weli ma samayn, dawaafkii bisuu soo sameeyey, sacyigii waa u dhiman yahay. Ayaatii imra'atahu, xaaskiisa ma u tegi karaa? Oo yacni ma ku xalaal noqon karaa dawaafka bis? Dawaafka bis ma ku xalaal noqon karaahoo isagoo sacyigiiba aan samayn islaantiisa ma u tegi karaahoo jimaacu ma u bannaan yahay? Saas ma ku xalaal noqon karaa? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, wuxuu yidhi: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, ayaa soo galay hadda ka hor, fadaafa bilbeyti sabcan, beytka Ilaahay 7 goor u dawaafay, wa sallaa khalfa almaqaami ragcatayn. Markuu dawaafkii ka faaruq noqday kabacdina maqaamu Ibraahim ayuu laba ragca uu ku tukaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Yacni ulajeeddada waxaa weeye markii labada ragco ulajeeddada waxaa weeye waxaa lala qaabili mar walbaba bacda alfaraaq min adawaaf aan ula jeedaa. Hadalkii hore waxaan u malaynaya bacda dawaaf min aragcatayn inaan yidhi umalayn, bacda alfaraaq aan ula jeedaa. Bacda alfaraaq marka la qaabilayo, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla marka laleeyahay, bacda alfaraaq min adawaaf waa labada ragco markaad tukanaysid weya. Labada ragco sunnada ah oo bacda dawaaf ah markaad tukanaysid, markaasaa la qaabiliyo aayadda lagu dhaqmiyo, min maqaami Ibraahim laleeyahay gadaashiisa ha lagu tukado. Wa sallaa, waa tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahim gadaashiisuu ragcatayn uu ku tukaday bacda alfaraaqi min adawaaf. Oo markii dawaafkii rasuulku ka faaruq noqday kabacdi sala allahu alayh wasalam, labadii ragco ayuu wuxuu ku tukaday khalfa almaqaam. Marka wasallaa khalfa almaqaami ragcataynida wuxuu sheekhu ula jeedaa aayaddan uu rabaa inuu ku khasiso, aayadduu rabaa inuu ku khasiso. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa marka la leeyahay waa xaaladdaas bis, xaaladdaasay fadiilo leedahay. Wadaafa, wuu dawaafay rasuulku sala allahu alayh wasalam, bimacnaa sacaa un baa loola jeedaahe. Rasuulku waa sacyiyey bayna asafaa walmar'ati walmarwati, Safa iyo Marwa dhexdoodii ayuu sacyiyey. Waqad xaqiiqa kaana lakum, idinkana waxaa idiin ahaaday, fii rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam uswatun, dayasha idinkugu sugnaatay, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Masaladii marka intuusan uga jawaabinba wuxuu sheegay habkii uu ku xalaal noqon jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yani rasuulku sala allahu alayh wasalam ma xalaal noqon ilaa bacda alfaraaqi min addawaafi wasacyi. Marka ulajeeddadu way caddahayo, waxaa weeye wuxuu ku leeyahay Cabdullahi bni Cumar saas laguma xalaal noqon karo uu ula jeedaa, saas laguma xalaal noqon karo. Dawaafkii bisaan soo sameeyey, Qabla sacyiya marka islaantii aan u tegi oo acdam muxaramaati alixraam, jimaaci acdam muxaramaati alixraamkii aan u tegi aad leedahay, ma dhici kartuu ley marka Cabdullahi bni Cumar. Maxaa yeele nabigeenu sala allahu alayh wasalam ma xalaal noqon ilaa bacda alfaraaqi min adawaafi waasacyi, dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii ama taqsiirkii gaabashadii markuu sameeyey kabacdi uu rasuulku xalaal noqday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin hadda masaladan way jiraan saxaabada qaybo ka mid ahoo sidan qabo, sida Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas ajaaza taxallula qabla sacyi. Cabdullahi bni Cabaas isagu wuxuu qabaa in lagu xalaal noqon karo sacyiga ka hor, oo dawaafka haddiiba la sameeyo, dawaafka cumrada haddii la sameeyo in la xalaal noqon karo uu qabaa qabla sacyi Cabdullahi bni Cumar. Laakiin waxaan leeyahay Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaasaa sidaa qaba, laakiin xadiiska Cabdullahi bni Cumar ayaa ijmaacu uu ku dhacay markii laga soo tago Ibnu Cabaas hadalkiisa. Wa sa'alnaa Jaabira bna Cabdillaah, Jaabira bna Cabdillaah ayaan su'aalnay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillah markii masaladan la weydiiyey: laa yaqrabannahaa xataa yaduufa, bimacnaa xataa yascaa bayna asafaa waalmarwati. Isaguna saas u caddeeyey masalada. Marka Ibnu Cabaas waxaa weye masaa'ilka isagu la gaar yahay, Cabdullah ibnu Cabaas uu isagu la gaar yahay ka mid tahayo, oo isagu wuxuu baneeyey ataxallul qabla sacyi, laakiin saxaabadii o dhan saana isku waafaqsan yihiin intooda kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad ula jeedaa, qaala xadahanaa Yaxya, Yaxyahaas Qadaan, can Sayf, Sayf ibnu Sulaymaan almakiy, qaala samictu Jaabiran maata wahuwa saajidu lilah. Samictu Jaabira Mujaahidan, Mujaahid ibna Jabri almufasir alkabiir, qaala wuxuu yidhi Mujaahid: utiya ibnu Cumara loo yimid, faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Cabdullahi bni Cumar: haadaa kani rasuulullaahi wey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, dakhala alkacba, kacbadiiu soo galay. Yacni aan samayno bal maaragta aan fiirinno waxa uu samaynayo rasuulku sala allahu alيh wasalam, si aan ugu dayanno kacbada gudaheeda markii la galo bal waxa habboon in la sameeyo, aan fiirsanno habka uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ku cibaadaysanayo kacbada gudaheeda, bal wuxuu ku sameey si aan ugu dayanno rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faqaala bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar markaas wuxuu yidhi: faaqbaltu, waan soo qaabilay, walxaal annabiyu aan soo qaabilay nabigu sala allahu alيh wasalam qad kharaja, uuba soo baxay oo kacbadiiba uu ka soo baxay, ku soo gaari waayey. Waajidu Bilaalan aan helayey qaa'iman xaaluu taagan yahay Bilaal bayna albaabeyn, labada albaab inta u dhexaysa uu taagan yahay. Haddee kacbadu xilligaas hal albaab uun bay lahayde, waxaa loola jeedaa baabeynka yacni bayna misraacay albaab, halkii albaab labadiisa fidqa dhexdooda aa loola jeeda. Misraacaynka waa sida albaabkan hadda oo kale, albaabkan masjidkan uu iska leeyahay labada fidquu leeyahay, kaasa waxaa la yidhaha misraacayn. Qaa'iman bayna albaabeyn ay bayna misraacay albaab, albaabka labadiisa fidqo dhexdooda isagoo taagan, albaabka kacbadaa loola jeeda. Fasa'altu Bilaalan aan su'aalay, faqultu markaasaan waxaan idhi: asalla nabiyu sala allahu alayh wasalam fi lkacba, ma ku tukaday kacbada horta, ma ku tukaday dhexdeeda rasuulku sala allahu alayh wasalam? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: nacam, ragcatayni, laba ragcuu ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, bayna saariyatayni, labada tiir inta u dhexaysa ayuu ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, allatayni, labadaas tiir oo calaa yasaarika, bidixdaada ahaadeen. Bacdu nusakhna calaa yasaarihi ayba qabeen bu idink saas idin qori miya? Calaa yasaarihi markaa waxay noqon yasaari daakhil, yani yasaarihi yasaari daakhil, qofka kacbada gudaheeda markuu gal is yiraa, yacni labada tiir oo markaa kaa qabanaya bidixda kaa qabanaya inta u dhexaysa labadaa tiiruu ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Bayna asaariyatayni latayni calaa yasaarika, idaa waktigiina bidixdaada noqonaya dakhalta kacbada aad gasho. Uma kharaja, rasuulku waa soo baxay sala allahu alيh wasalam. Markuu soo baxo gudaha kacbada uu laba ragca ku tukaday, fasallaa fii wajhi alkacbati, bimacnaa muwaajiha alkacba, kacbada qaabilkeedu haddana ragcatayni uu ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markuu bannaanka yimidna kacbadii salaadii uu ula jeestay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskan faa'iidooyinka yacni laga qaadanayo iyo asbaabta sheekhuba uu tarjamayso u keenayo waxaa weeye istiqbaalu yacni kacba mar walbaba inay tahay waajib. Maxaa yeeley rasuulku sala allahu alay wasalam gudaheeda markuu ku tukanayana haddee iyada uun meel kaleba ma qaabilayna, iyada unbuu qaabilayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markuu khaarijka u soo baxay rasuulkuna sala allahu alayh wasalam fasallaa fii wajhi alkacbati ragcatayn. Marka salaadu inaysan ansixaynin biduuni istiqbaali alkacba ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Marka masaladan Bukhaari muxuu sidan yani sababtu u keenay waxaa weeye kacbada gudaheeda inuu nabigu ku tukaday waa sugnaatay sala allahu alayh wasalam, oo riwaayadan hadda Bilaal ayay ka sugnaatay oo Bilaal isagaa markii la su'aalay la yidhi: asalla nabiyu sala allahu alayh wasalam fi lkacba? Wuxuu yidhi: nacam, ragcatayn.
Kacbada gudaheeda ayuu ku tukaday. Laakiin khilaafaa uun jiro. Imaam Maalik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: laa yusalli lmusalli fii daakhili alkacba, qofka musalliga ahi kuma tukan karo kacbada gudaheeda fardan walaa naflan, salaad faradana kuma tukan karo, salaad nafliyana kuma tukan karo. Saasuu asagu yani Imaamu Maalik uu qabaa raximah llahu tacaala. Laakiin madaahibta kale dhammaan waa ku khilaafeen. Imaam Maalik waxay leey xadiiskanaaba sugnaadaba kacbada gudaheedii inuu rasuulku ku tukaday laba ragco sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Nasrin, waa Isxaaq ibnu Ibraahimkaan soo mari jirnay, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin. Qaala wuxuu yihi Isxaaq: xadahanaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibn Hamaam Isancaani, takarara kaiira wamiraaran fi saxiixi Muslim. Qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj can caطaa'in, Caطaa ibn Abi Rabaax. Qaala wuxuu yihi Caطaa: samictu ibna Cabaasin qaal: lama dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam albeyta, kacbada markuu galay, dacaa fii nawaaxiihi kuliha, uu ku ducaysay nawaaxi lbeyt, beytka jihooyinkiisa, kuliha, jihooyinka kulligood waa ku dhex ducaystay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walam yusalli, mana tukanin rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa kharaja minhu, beytka ilaa uu ka soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam kuma uusan tukanin. Falamaa kharaja, markuu soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, rakaca ragcatayni, laba ragcuu tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, fii qubuli lkacba, bimacnaa fii muwaajahati kacbati, kacbada muwaajahadeedii iyo qaabilkeedii uu rasuulku sala allahu alayh wasalama laba ragca ku tukaday. Wa qaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haadihi, tan oo kacbada, ishaara ila alkacba, alqiblatu, waa qibladii, qiblada muslimiinta tan weeyu rasuulku sala allahu alay wasalam. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalama ficil ahaanuuba u sameeyo, ficilkiisuba u sameeyo, iyadiiuba qaabilay rasuulku sala allahu alayh wasalam kacbadii. Ficil ahaan markuu u sameeyey, ayadahu bilqowl, haddana qowluu haddana ku ayido, wuxuu yidhi: haadihi alqibla, meeshan anigu aan u tukaday halkaasaa qibladii muslimiinta ahu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka taasi waxay tusin yacni mar walbaba in kacbadii qaabilitaankeedu uu waajib yahay. Baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaythu kaan. Haadaa midkani baabu wujuubi tawajuhi, ujihaysiga waajibnimadeedii u baab yahay, naxwa alqibla, qiblada dhinaceedii in loo jeesto ay waajib tahay, xaythu meel walboo kaana qofka musalliga ahi uu yahay, fi lxadari wa fi safar, ama musaafir ha noqdo ama xadar ha noqdo, mar walbaba inay waajib tahay dhinacii qiblada in loo soo jeesto. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: istaqbil ilqiblata wakabir, markaa kabacdi salaadda xidho oo takbiirsaw. Qiblada qaabil, markaa kabacdi takbiirsaw, salaadda xidho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Rajaa Alqudaanigii weye, kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, waa naadir iyadoo sheekhu usuul u soo qaatay. Wuxuu u badan yahay kitaabka min baabi almutaabacaati washawaahid uu u badan yahay Cabdullahi bnu Raja Alqudaani, kaana yaraa ra'ya alkhawaarij. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadahanaa Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiicigii, sheekhii weynaaye awowgiisa ahaa, waaba kan isagoo ka qaadaye, can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhuma qaal: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, sallaa mid tukaday naxwa Beyt ilmaqdis, Beytulmaqdis dhinaciisuu u tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, oo halkaasaa qiblo ahaan jirtay 16 oo 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood halkaas qiblo ahaan jirtay, oo halkaas salaadaha uula jeesan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa kaana rasuulu llahi, rasuulka allena sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yuxibu inuu jecel yahay an yuwajaha, in loo jeediyo, ila alkacba, dhinaca kacbada in qiblada loo soo nasakho, halkaasuu jeclaan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: qad xaqiiqee naraa, waxaan arkaynaa, taqaluba wejhika, wejigaaga gedgadoonkiisa, fi samaa'i, samada dhexdeeda wejigaagu uu ku gedgadoomayo, cirka aad fiirinoo Jibriil bal ma soo degi doonaa oo dhinaca kacbada ma lagu wareejin doonaa, saas inaad jeceshahay waan ognahay. Fatawajaha rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu u jihaystay naxwa alkacbati, kacbada dhinaceedii. Wa qaala sufahaa'u, kuwii dabaallada ahaa waxay yidhaaheen, kuwaasoo min annaasi dadka ka mid a, wahum ulyahuud weye: maa maxay baa wallaahu muslimiintii ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu calayha dusheeda ay ahaan jireen, u tukan jireen, oo qibladii markii horeba Baytulmaqdis ay ahaan jirtee, ma xaggay haddana u sii jeesteen? Way ku cambaaraynayaan waa yahuudi. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam: lilaahi, ilahi wuxuu iska leeyahay almashriq waalmaqrib, meesha qoraxdu ka soo baxdo, meesha qoraxdu u dhacdo, adduunka dhan ilaaha iska leh, meeshuu rabuu ilahay qiblo ka dhigi karaa. Yahdii man yashaa, qofkuu doono ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa siraatin, jidka, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan.
Fasallaa maca nabiyi, nabiga micigiisa waxaa la tukaday sala allahu alayh wasalam rijaalun, ragaa la tukadeen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Uma kharaja rijaaluna waa yihi, uma kharajana haddana waa keenay matn ya idinka rajulun rijaalunta marka aniga saas uu qori. Fasallaa maca annabiyi rijaalun, qowluhu fasallaa maca annabiyi rijaalun kada fii riwaayati almustamli walxamwi wa fii riwaayati gayrihima rajulun. Waa ruwaaddii oo iskhilaafay, ruwaaddii Bukhaariga sheekha ka warisay ayaa yani iskhilaafay. Wa huwa almashhuuru, saasaa mashhuura rajul. Waqad taqadama fi liimaan ana ismahu Cabaad bnu Bishrin, wataxtaaju riwaayat almustamli ilaa taqdiiri maxduufin fii qowlihi uma kharaja, ay bacdu ulaa'ika arijaal. Nuskhadaas waxay u baahantuu yihi sheekha wax in loo soo qadaro. Fasallaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam rijaaluna la tukaday, uma kharaja bacdu rijaali u baahanta marka inaan idhaahdo uma kharaja bacdu rijaal, raggii qaybo ka mid ahaa baxeen, bacdamaa sallaa, bacda salaatihi, markuu tukaday ka bacdi ayaa bacdu rijaalkaasi ay soo baxeen. Famara calaa qowmin, bacdu rijaalkaasi qoomay soo mareen, qoomkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida, qoomkaasoo fii salaati alcasriba ku sugan oo salaaddii casrika tukanayaba, naxwa Beytilmaqdis ba u tukanayo, aan warbixintan bahaynoo in la nasakhay qibladaas la nasakhay oo dhinaca Kacbada loo jeediyey, dhinacaas baa warbixintaas aan haysanu u yimid. Fa qaala, markaasuu ninkii yimid wuxuu yidhi, huwa ninkani, isagaa iska wada min baabi tajriid, isagaa iska wada, huwa ninkani yashhadu, wuxuu qiraa ou markhaati ka yahay annahu ninkani sallaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, inuu la soo tukaday, wa annahu rasuulkuna sala allahu alayh wasalam tawajaha naxwa alkacba inuu jihaystay oo tii hore la nasakhayo, saasaan markhaati ka ahay. Oo meelaha loo deliishaday ka mid tahayoo yacni khabarulaxaadka, khabarulwaaxidka inuu xujo yahay, khabarulwaaxidka inuu xujo yahay. Hal nin bisa u yimid, weliba nusqooyinkan kale o idinku aad haysataanba, laasiyama nusqooyinkaasi mathalba ma laha. Fasallaa maca anabiy rajulun, hal nina intaasoo dhan warkiisii ay qaateen, hal nin ayaa ninkaas intaasoo dhan saxaabadii o dhan warkiisii ay qaateen wey. Maca daalika haddana waxyaalaha halkan nin ay u xujaysanayaan oo halkan nin ay u xujaysanayaan waa rugni min arkaan alislaam, rukni min arkaan alislaam wey. Waxaa khabarulwaaxidka haddana loo xujaysanayo. Huwa yashhadu annahu sallaa maca rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam wa annahu tawajaha naxwa alkacbati fataxarafa alqowmu, qoomkii waa leexdeen marka, xataa tawajahuu, ilaa ay jihaysteenoo naxwa alkacbati, kacbadii dhinaceedii ay u jihaysteen. Waxaa cajiiba, ilaa dadkan hadda waxay joogaan magaalada Madiina wo, meesha arrintan qisadan ka dhacayso magaalada Madiinatulmunawara wey. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah magaalada Madiina markaad joogtid, meesha hadda saxaabadan ay u tukanayeen waxay kugu aadan tahay marka hadda Madiino aad u tukanaysid, Kacbada aad u sii jeesatid, meeshan iyagu ay u tukanayeen xilligaas Baytulmaqdis wuxuu kugu aadanaa dhabarka, dhabarka ku aadan yahay. Markaad Kacbada u jeesatid Madiine adigoo jooga, dhabarkuu kaaga aadan yahay. Taxwiilkaasaa cajiiba marka, say u wareegsadeen, say u wareegsadeen shani cajiiba wey. Maxaa yeelay tusaale ahaan hadda imaamkii markii mixraabkaas uu taagan yahay oo la yidhaaho imaamkii, yani masjidkan oo kale aan ka soo qaadayna iyagoo saxaabadii jooga, imaamkii markuu halkaasoo kale uu taagan yahay mixraabka oo Baytulmaqdisna waxaanba ka soo qaadaynaaba meeshan annagu aan u tukanayna aan ka soo qaadayna misaal ahaan, meesha loo wareejinayana waxaan ka soo qaadaynaa ilaa Madiina markaan joogno wey suuradeeda, meesha loo wareejinayo Kacbadana waa halkaas. Marka meesha la rabo in loo sii jeesto, meeshii dhabarka annaga noo ahayd marka masaajidkan ku tukanayno, dhabarka noo ahayd halkaas wey meesha la rabo in loo wareegsado, imaamkiina halkaasuu joogaa. Ka tali marka adiga sida loo wareejinayo waa cajiib. Marka waxay noqonaya marka imaamkii markuu halkaas yahay oo uu soo jeesto oo dhinacan la yidhaha u jeeso, imaamkii marka muxuu noqonaa? Aakhir aljamaaca, jamaacadii qofkii ugu dambeeyey uu noqonaa. Qabla taxwiilna wuxuu ahaa awal aljamaaca uu ahaa, jamacada isaga ugu horreeyey. Marka maxay noqonaya haddana jamaacadii meeshan joogtay, imaamkii waaba soo jeestay isagii, imaamkii markuu soo jeestay jamaacadii meeshan joogtay oo imaamka ku tukanayey iyaguna inay afcaal sameeyaan oo taxwiil ah, oo si imaamkii ugu soo hor ilaa salaaddii ma ansaxayso mogta inuu dadka ugu soo horreeyo isagu maana ilaa meeshana qibladii la yidhi halkan loo jeestay, inuu asagii marka meeshan intuu soo hormaro jamaacadii o dhanna wareeg ay sameeyaan iyaguna xagga gadaashiisa ay tagaan. Marka waa afcaal yacni waxaa ixtimaalkaas keenaya oo afcaashaasi ay imaanee waa daruura. Hadda afcaashaas faraha badan, socodkaas faraha badan oo jamaacadu ay samaynayaan daruura keenaysa. Ilaa waxaa la rabaa salaaddii qiblaba meesha ma jirtoba, qiblaba meeshii loo tukaday Qiblaba ma jirto oo ragcooyinkii hore ay ku dhaceen. Marka waa daruura wareegaas dheer iyo taxwiilka la samaynayo, daruura keenaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muslim, waa Muslim bnu Ibraahim rijaali aljamaca alqasaar albasriy, wa kaana akhada can 70 imra'a, sheekhaan dhihi jirnay 70 haweenayu cilmiga uu ka bartay. Qaala wuxuu yidhi Muslim: xadahanaa Hishaam wadastawaa'igii, qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir almadani can Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan almadani can Jaabirin. Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan almadani halkan xadiis bisuu Jaabir uu ka qaatay fii ahnaa'i Saxiixi Albukhaari. Saxiix Albukhaari markii la joogo, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Thawbaan almadani halkan xadiis bis uu Jaabir ka maqlay, waa markii Bukhaariga gudihiisa aanu laga hadli. Markaa can Jaabirin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii calaa raaxilatihi, daabaddiisuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku tukanayo, xaysu tawajahat, meeshay markaas daabaddu ula jeesato meeshaasaa qiblo noqonaysay, meeshii farasku ula jeesto halkaasaa qiblo uu ka dhiganayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa sunnadii hadde marka sunnadii la joogo. Fa idaa araada alfariida, salaadda faradka markuu doono rasuulku sala allahu alيh wasalam, nazala fastaqbala alqibla. Oo marka xadiiskan Bukhaari raximah llahu tacala wuxuu noogu keenay waxaa weeye istiqbaalu lqibla markay waajib ay noqonayso waa cinda alfariida, salaadaha faradkaa wey. Amaa salaadaha sunnada cinda safar, salaadaha sunnada hadda marka le markaas safara shardi ah, safar inaad ku jirto ama salaad sunnahan hadda iska tukanoo qiblada xaggaan u wareejinaho xaggaan isaga sii jeesan ma ka ansaxayso. Waa safar inaad ku jirto waa laga maarmaan. Salaad naafila haddaad tukanayso, safarna aad ku jirto, daabaddii aad saaran tahay, meeshii daabaddu markaas kuula jeesato, bariba iyo koonfur meeshii doonta ha noqotee, halkaasaa qiblo ku ah adiga, halkaasaa ku noqonaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadahanaa Cuthmaan bn Abi Shaybihi wey, takarara kaiira miraara fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yihi Cuthmaan: xadahanaa Jariir bn Cabdilxamiid, ilaa isnaadka taanigiisu dhacay, can Mansuur bni Muctamir ibni Sulaymaan bni Darkhan can Ibraahim ibnu Yaziid Nakhacigu can Calqamat, oo culammadii kuufiyiinta ah, Calqamat bnu Qays alkuufi. Qaala wuxuu yidhi Calqama: qaala Cabdullaahi, mar haddii isnaad kuufiyiin soo socday, Cabdullahi bn Mascuud noo noqon: sala nabiyu, nabigu waa tukaday sala allahu alayh wasalam. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad, asaabiq fi lisnaad waa Ibraahim ibnu Yaziid Nakhacigii. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, zaada nabigu salaaddii miyuu ziyaadiyey sala allahu alayh wasalam aw naqasa, mise nabigu salaaddii u nusqaamiyey? Yacni yashuku fii sababi sahwi. Ibraahim Nakhaci wuxuu ku shakinaa sababta keentay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu sujuudu sahwi la yimaado, ma ziyaaday ahayd oo salaaddii miyuu wax ku ziyaadiyey, mise nusqaanay ahayd oo nabigu sala allahu alay wasalam bacdu rakacaad uu nusqaamiyey? Sidaas sababtuu ku shakisan yahay sujuudu sahwiga keentay Ibraahim Nakhaci. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday rasuulku sala allahu alيh wasalam, qiila lahu, rasuulka waxaa lagu yidhi sala allahu alيh wasalam: yaa rasuula allahi, axadatha fi salaati shay, miyaa ku soo darriyey salaadda dhexdeeda? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alيh wasalam: wamaa daaka, arrinkaasi muxuu yahay? Maxay tahay sababu su'aalikum, sababtaad waxay weydiinaysaan maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: sallayta kada wa kada, aad tukatay intaas intaasaa tukatay. Fahanaa, yacni ragcooyinaad ka tagtay, ragcooyinaad ka tagtay ula jeedaan. Fahanaa rijlayhi, labadiisii lugood ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu laabay. Laabidda yacni waa lilistiqbaal walisticdaad lisalaa, salaaddii in dib loogu laabtay u diyaar garoobi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wastaqbala alqiblata, qibladii markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam oo qaabilay. Oo baabu wujuubi istiqbaal alqibla meeshaas ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala, baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaythu kaana. Wastaqbala alqibla wasajada sajdatayni, laba sujuudo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu sujuuday. Uma markaa kabacdi ayuu sallama rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markuu laba sujuudo sujuudo kabacdi ayuu salaamo noqsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falamaa aqbala calayna biwajhihi, markuu wejigiisii nala soo qaabilay rasuulku sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: inahu shaani low xadatha fi salaati shay, hadduu ku soo darrin lahaa oo min aziyaada wanusqaan ah, lanaba'tukum bihi, shayga waa idinkaga warbixin lahaa, anaa idin sheegi lahayba. Walaakin inamaa ana anugu basharun, bini aadamaan ahay, basharkaasoo midlukum idinkoo kale ah, ansaa waan halmaamaa, kamaa sidii tansawna idinkuna aad u halmaantaan. Fa idaa nasiitu, haddaan u halmaamo, fadakiruuni, xasuusiyu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waidaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaaddiisa uu ku shakiyo, falyataxara, ha ku dadaalo asawaab, asawaab sida toosan ha ku dadaalo, bimacnaa liya'khud ilyaqiina loola jeeda, yaqiinta ha qabsado. Salaaddii ha ku shakisay, mise saddexaa tukatay mise afar, saddexda qabso ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sawaabku waa yaqiintii. Falyutima, salaaddiisa ha ku taam yeelo, calayhi calaa dalika asawaab, yaqiintaas ha ku dhiso oo salaaddii sidaa ha ku taam yeelo. Uma liyusallim, markaa kabacdina ha salaamo noqsado. Uma markuu salaamo noqsado kabacdi yasjudu wuu sujuudi sajdatayn. Yasjudu ma idin dhiga daalku ma idin guday mise waa reebay? Yasjud Ya waa idin goday miya? Ya reebkaasaan ba isaga wadaynaa, liyusallimtaasaan ku cadfaynaa. Huma liyusallim huma yasjud, ha sujuudo sajdatayni, laba sujuudood markaa kabacdi ha sujuudo. Riwaayadan hadda waxaa ka cad sujuudu sahwi bacda salaam, sujuudu sahwi bacda salaam inuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi falyutima calayhi calaa dalika asawaab huwa alyaqiin, huma liyusallimha salaamo noqsado, huma bacda salaam wey, markii la salaamo noqsado kabacdi yasjud, qofku ha sujuudo sajdatayn. Waa riwaayada ay deliishadaan xanafiyada. Xanafiyada iyo maalikiyada labadaas riwaayadan ay deliishadaan waxay leeyihiin sujuudu sahwi waa bacda tasliim, markii la salaamo noqsado kabacdi. Imaam Axmedna masaladan wuxuu ku leeyahay laba riwaayo. Riwaayana wuxuu ku waafaqsan yahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala oo dhahayo mar walbaba waa qabla asalaam sujuudu sahwi, qabla asalaam. Riwaayana wuxuu ku waafaqsan yahay xanafiyada iyo maalikiyadu ku waafaqsan yahay Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo riwaaya can Abi Axmed, can Imaam Axmed, iyagu waxay deliishanayaan ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam. Tani waa qowlay leeyihin, middani waa qowl oo nabiga ka sugnaaday sala allahu alيh wasalam, laakiin waxaa la hayaa ficilkii nabiga sala allahu alيh wasalam isagoo nabigu sujuudu sahwigii sameeyey qabla asalaam, qabla asalaam ficilkaasuu deliishanaya. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lqiblati waman laa yara alicaadata calaa man saha fasallaa ilaa gayri alqibla. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu baab yahay jaa'a huwa maagu fi lqiblati, fii sha'ni alqibla, qiblada sha'nigeeda wixii ku yimid. Hadda qiblo waaba noo soo sheegay sheekhuye, hayra maa taqadama ula jeedaa wixii aan soo marnay, axaadiisii aan soo marnay, masaa'ilka aan soo marnay, masalo kale, masaa'il kale cusub ayaa loola jeeda, ila masaa'ilka qiblada iska fara badane. Waman wa baabu manna waa u baab, shaksina waa u baab, shaksigaasoo laa yaraa asagoo aan ra'yiyeyneynin alicaadata soo celin, salaaddii in la soo celiyaba asagoo aan ra'yigaas qabin. Calaa man shaksina salaaddii in icaadadu ay waajib ku tahay aan ra'yeyneyn, shaksigaasoo sahaa sahwiyey oo fasallaa tukaday, markuu sahwiyey ilaa gayri alqiblati, qiblada gayrkeed u tukaday. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, baabka waxaa looga hadli kar doonaa uu yidhi haddana ruux isagu aan ra'yeyneynba salaaddii in la soo celiyo inay waajib ku tahay haddii qofku khada intuu sameeyo, gef uu sameeyo, meelaan qiblo lahayn, meelaan qiblo ahayn uu u tukaday, hayrulqibla u tukaday, waxaana ku xambaaray bisababi sahwi waalkhada ee camdi ulama jeedo, camdi ulama jeedo. Qofkaas yacni salaada ma soo celinayo. Waa madhabka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Imaamu Maalik iyo Abi Xaniifa iyaguna way ku waafaqsan yihiin, oo Imaamu Albukhaari madhabka uu qabo kale iyaguna qabaanoo qofku hadduu khada yaqiinsado inuu gafay, xataa waa yaqiinsaday leyin iyagu, khada inuu ku dhacay oo salaaddii u tukaday ligayri alqibla ayuu yaqiinsaday, ma soo celinayo leeyihin, walow tayaqana alkhada, khada iyo haba yaqiinsado hadduu doono. Ama Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay in tayaqana alkhada'a fatajibu calayhi alicaada. Qofku hadduuba khada yaqiinsado icaada waajib ku ah, laakiin qabla tayaquni alkhata, intuusan khada yaqiinsan salaadda waa isaga ansixi, salaaddii waa isaga ansixi. Oo meesha a'immada shaaficiyadu ay yidhaahaan xataa low sallaa arbaca rakacaatin liarbaci jihaatin saxat salaatuhu. Markaas masaladaas waxay ku dhisayaan qabla tabayuni alkhata, yacni khada waadixa uma caddaan qofkan. Qofkan ijtihaadu ku tukanaya, isagoo ijtihaad ku tukanaya oo qibladii meelay ka xigtaba yaqiin aan haysanin ayuu mar bari u tukaday, mar maqribu u tukaday, mar waqooyi u tukaday, mar koonfuru u tukaday. Waa afartii ragcood duhurkii iyo casrka kala qaybina marba dhinac. Saxat salaatuhu, salaaddiisa waa ansixi qabla tabayuni alkhada. Khada uma caddaanin, weli ijtihaadu ku jiraa. Maxaa yeele alijtihaad laa yunqad bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad kale looma buriyo, weli khada lama hayo, wax waadixa lama hayo. Marka waxay yidhahdeen aimada shaaficiyada xataa low sallaa arbaca rakacaatin liarbaci jihaatin saxat salaatuhu, salaaddiisa waa ansixi, laakiin bacda tabayun alkhata wajabat calayhi alicaada. Imam Shaafici raximah llahu tacala. Waqad xaqiiqa sallama nabiyu, nabigu waa salaamo noqsaday sala allahu alayh wasalam fii ragcatay duhri, duhurka labadiisii ragco ayuu ku salaamo noqsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa aqbala cala annaasi, dadkiina biwejhi, wejigiisuu la soo qaabilay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markuu laba ragco tukaday keliya uu dadkii la soo jeestay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma atama maa baqiya, wixii ragcooyinkii baaqi noqdoo labadii ragco baaqi ahayd ayuu taam yeelay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa Bukhaari wuxuu ka wataa walam yucid asalaa, salaaddiina sooma celin. Oo haddee salaadda maxaa loo soo celinay? Meesha istimbaadka sheekhu waa baciid wey, meeshuu masalada kala dhex baxayo waa nadar iyo ta'amul daqiiqa wey. Ta'amulka daqiiqa wuxuu ku imaan Nabiga sala allahu alayh wasalam markii labadii ragcood duhurka uu tukaday waa salaamo noqsaday, oo markaa wuxuu u malaynayay rasuulku sala allahu alayh wasalam afartiiba inuu tukaday uu u malaynayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Dadkii uu soo qaabilay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaas wuxuu ula jeedaa Bukhaari, dadka markuu nabigu soo qaabilay sala allahu alayh wasalam, markaas muxuu yahay? Fii xukmi lmusalli. Nabiga asoon salaad ku jirin fii xukmi lmusalli waa ilaa salaadihii waxbaa u dhiman, soo maaha? Fii xukmi lmusalli waa qof dukanayo ku xukun yahay markaa nabigu. Markaasna ligayri lqibla u jeedaa, asagoo ligayrilqibla ujeedo isdhahaya rasuulku sala allahu alay wasalam salaadihii waaba kuu dhammaadeen. Maca daalika wuxuu qaadanaya ya'khud xukma almusalli, qof dukanaya xukunkeeduu qaadanaya. Maxaa imaanaya marka? Qof dukanaya oo hayrulqibla u jeestay, meeshuu ka rabo sheekh raximah llahu tacaala, qof dukanaya oo hayrulqibla u jeestay salaaddiina aan soo celin, halkaas foguu rabaa inu wax kala soo dhex baxo rasuulku sala allahu alayh wasalam, maadaama nabiga sala allahu alayh wasalam ragcooyinkii duhurka qaybo ay uga dhiman yihiin. Markan dhinacan uu u soo jeesanayo dadkii uu la hadlayo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu la hadlayo fii xukmi lmusalli, ilaa salaadihii weli nabigu sala allahu alay wasalam waxbaa u baaqi ah. Maadaama fii xukmi lmusalli asagoo ah, maxay ka dhigan tahay? Musalli tawajaha ligayri alqibla marka walam yucidi salaa, salaaddiina sooma celin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bna Cawn Alwaasidi qaala, wuxuu yihi Camru bnu Cawn: xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir, takarara kaiira wamiraaran fi saxiixi Muslim, saaxibu tadliis, can Xumaydi Dawiil can Anasin qaal qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waafaqtu rabbii, rabbigay waa waafaqay, fii halaaثin, saddex arrimood ayaan rabbigay ku waafaqday. Muwaafaqaadka sayidinaa Cumar uu rabbi waafaqay saddexdan waaba ka badnaayeene, riwaayad kale way tilmaamayaane. Min baabi alxasri loolama jeedo oo cadadku mafhuum ma lahan, cadadku mafhuum ma lahanoo min baabi alxasri loolama jeedo. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu: qowluhu waafaqtu rabbii fii halaaث ay waqaa'ica, saddex dhacdooyin. Walmacnaa waafaqanii rabbii faanzala alqur'aana, qur'aankii ilaahay soo dejiyey, calaa wafqi maa ra'aytu, wixii anigu aan ra'yiyeeyey si waafaqsanaa qur-aanka ilaahay uu ku soo dejiyey. Laakiin liricaayati aladab asnada almuwaafaqata, muwaafaqadii wuxuu u isnaadiyey sayidinaa Cumar ilaa nafsihi. Anaa rabbi waafaqay yuri. Meeshuu dhihi lahaa rabbi asagaa i waafaqay, rabbi asagaa i waafaqay, meeshuu dhihi lahaa anaa waafaqay. Xusnu ladab uu ula jeedaa. Oo ashaara bihi, ama wuxuu ku ishaaray ilaa xuduudi ra'yihi wa qidami alxukmi, walaysa fii takhsiisihi alcadad bihalaath ma yanfi ziyaadata calayha, liannahu xasalat lahu, sayidina Cumar waxaa u xasishay almuwaafaqa fi ashyaa hayri hadihi, fii ashyaa gayri hadihi, oo min mashhuuriha waxaa ka mid a qisatu usaara Badrin, dadkii Badr lagu qafaashay qisadoodii, wa qisati salaat cala almunaafiqiin, wa huma fi saxiix, labada qiso saxiixay ku jiraan. Wa saxaxa Tirmidiyu min xadiidi ibni Cumar annahu qaal: ma nazla binnaasi amrun qadu faqaaluu fiihi, ay ku hadlaan arrinkaas, wa qaala fiihi, arrinkana uu ku hadlo Cumar, ilaa nazla alqur'aanu fiihi calaa naxwi ma qaala Cumaru. Hadal haddii laysku qabsado oo sayidinaa Cumar uu ra'yi gooniya uu ku khilaafo saxaabada, wixii sayidinaa Cumar uu markaa ra'yigiisu ahaa ayaa qur-aanku markaa ku soo degi jiray. Wa hada daalun calaa kahrati muwaafaqatihi, wa akharu maa waqafnaa minha bitacyiin calaa 15, 15 muwaafaqaan soo ogaada yiri sheekhu. Laakin dalika bixasabi almanquul, waqad taqadama alkalaamu calaa maqaami Ibrahim, wasayaأti alkalaamu calaa mas'alati alxijaab fi tafsiiri suurati alaxzaab wa calaa masalati takhyiiri fi tafsiiri suurati taxriim. Waafaqtu rabbii, rabbigayaan waafaqay yuri sayidinaa Cumar, fii halaaثin, saddex arrimoodaan rabbigay ku waafaqay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, low ittakhadnaa, haddaan ka samaysan lahayn, min maqaami Ibraahiima musallaa, makaanu tukad haddaan ka samaysan lahayn. Fanazalat, sidii aayaddu ku soo degtay: waاttakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima musallaa. Wa aayat alxijaab, aayat alxijaabna anigaa ku waafaqay rabbigay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, low amarta nisaa'aka, haweenkaaga haddaad amri lahayd, an yaxtajibna, inay isxijaabaan, fa innahu sha'nii yukallimuhunna, haweenkaaga waxaa la hadlaya, albaru waalfaajir, ruux wanaagsan iyo ruux xunba. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayat alxijaab. Wajtamaca nisaa'u nabiyina, waa kulmeen, sala allahu alayh wasalam, fi lghayrati, qiiradii kulmeen oo caleyh rasuulka sala allahu alayh wasalam ay u qiiroonayaan, masayr iyo qiiray ku kulmeen. Faqultu markaasaan lahuna, haweenkii waxaan ku yidhi anoo canaananay: casaa rabbuhu, rasuulka rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqa kuna, hadduu idin furo rasuulku sala allahu alayh wasalam, an yubdilahu, rasuulka ilaahay inuu ugu bedelo, aswaajan, xaasas, xaasaskaasoo khayran minkuna, idinka khayr badan. Fanazalat hadihi alaaya, lafdigii iyo aayadduna kusoo degtay, lafdigii sayidina Cumar naftiisii ayaa haddana aayaddu ku soo degtay. Wa hada yadullu calaa dahaarati wa culuwi sha'ni sayidina Cumar, dahaarada qalbigiisa iyo sha'nigiisa inuu aad u weynaa Maadaama ra'yigiisuba qur-aanku uu waafaqaayey, qur-aanku uu waafaqaayey ra'yigiisu. Wa qaala bnu abi Maryam wuxuu yidhi, waa Saciidka haddaan soo marin, Saciid ibn abi Saciid ibnu Moxamed ibni Abi Maryam Almisriy, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayub waa Gaafiqigi Almisri, Yaxya bnu Ayub Algaafiqi Almisri, qaala xadathanii Xumayd qaala samictu Anasan bihada alxadiis. Yaxya wuxuu noo sheegay bihada alxadiis, xadiiskan isaguna noo sheegay. Kii hore wuxuu noo aha xadahanaa Hushaym can Xumaydin can Anasin, cancanaa ku jirtay, saasuu sheekhu u soo celiyey. Mar hadduu isnaad soo celiyo ulajeeddu un kaleyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Cancana kii hore ku jirtay can Xumayd oo Anas wuxuu uga warinayey Xumayd Dawiil, cancanuu uga warinayo. Haddana Xumaydun qaala samictu Anasan, haddana samaacu uga warinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa Tiniisigii, qaala akhbaranaa Malik bnu Anas Alasbaxi can Cabdillaahi bni Dinaar Ilmaki can Cabdillahi bni Cumar qaal beynaa waqti annaasu dadku biqubaa'in fii Quba, Quba dhexdeeda ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, waa masjidku Quba, fii salaati subxina ay ku sugan yihiin, id waqtigaa jaa'ahum waxaa u yimid aatin, ruux yimidaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ruuxaasi: ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, qad unzila calayhi leyla, habeenkan rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aanaa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la faray rasuulka sala allahu alayh wasalam an yastaqbila alkacbata, ee fastaqbaluuhaa, maya, fastaqbaluuha way qaabileen, waa ficil maadi. An yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo. Muxuu idin qoray? Yastaqbila ma idin qoray? Ani fastaqbaluuha uu qoray bifatxi lba. Hadduu ba'da idin hoos dhiga amar noo noqonaa, markaas amar noo noqona. Waqad umira, waxaa la amray an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo, fastaqbaluuhaa, markaasay qaabileen kacbadii, ama fastaqbiluuha, idinkuna qaabilo, saasuu noqon marka. Wa kaanat wujuuhuhum, saxaabadaa Quba ku tukanayay wejiyaalkoodana markaa waxay ahaadeen ila Shaam, ilaa Baytulmaqdisa dhinaca Shaam xige, halkaasay markaas u tukanayay. Fastadaaruu, way wareegsadeenoo ila alkacbati, ilaa jihati alkacba, jihadii kacbaday markaas u wareegsadeen wey dhammaanteed. Marka meeshaan Imaam Albukhaari raximah llahu tacala xaggee ka deliishanaa matniga xadis, xageese ka waafaqsan yahay tarjamadii sheekhu uu tarjamaysto, baabu maa jaءa fi lqiblati waman laa yara alicaadata calaa man saha fasallaa ilaa gayri alqiblati. Meesha uu ka waafaqsan yahay sheekhuna uu ka rabo raximah llahu tacaala waxaa weeye dadkan saxaabada ah markii yacni taxwiilka intaan loo sheegin kacbadii in la wareejiyey, waxaan leeyahay qibladii in la wareejiyey oo dhinaca kacbada loo wareejiyey intaan loo sheegin, xaggee u tukanayeen? Waxay u tukanayeen ilaa gayri alqibla. Ilaa xaaladdaas Baytulmaqdis haba u tukadaane, bacda taxwiil amay qiblo noqon un Baytulmaqdis, ilaa gayri alqiblay u tukanayeen. Meeshii marka maxaa ka imaanaya? Ruux musalli ah oo tukaday ilaa gayri alqibla walam yucdi salaa, salaaddiin aan soo celin. Lama dhihin ragcooyinkii xagga aad u tukateen iyagoo hayrulqibla u tukaday soo celiya, lama dhihin. Halkaasuu rabaa sheekh raximah llahu tacala inuu ka daliishado. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu taala xadaثana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaثana Yaxya Alqadaan can Shucbata can Alxakm ibni Cutaybata taabiciyi alfaqiih can Ibrahim Nakhaci, Ibrahim ibn Yaziid Nakhaci, can Calqama can Cabdillahi qaal sala الnabiyu sala allahu alayh wasalam aduhra khamsan, shan ragcuu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam duhurkii. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahan saxaabadii: aziida fi salaati, salaaddii miyaa la ziyaadiyey? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: wamaa daaka, wamaa sababu su'aalikum, oo sababtaad ii su'aalaysaan maxay tahy? Qaaluu waxay yidhaaheen: sallayta khamsan. Fahanaa rijlayhi, labadiisa lugoodu rasuulku sala allahu alيh wasalam u laabay, wasajada sajdatayni, laba sujuudood ayuu rasuulku markaa sala allahu alayh wasalam uu sujuuday. Waa sidii oo kale maxalu shaahidka oo isagu ilaa wuxuu ka rabaa Bukhaari raximah llahu tacaala, rasuulku sala allahu alيh wasalam duhurkii markuu shan uu tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam oo salaaddii markaa sidaas inay yacni uu ku dhammeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, dadkii waa la hadlay oo yidhi: wamaa daaku yidhi, maca annahu fii xukmi lmusalli. Marka fii xukmi lmusalli hadduu yahay, maxaa nooga soo baxaya? Musalli tawajaha ilaa gayri alqibla walam yucid isalaa, salaaddiin aan soo celin. Markuu ilaa gayri alqibla musalligaa u joodana waa musalli saahi ah oo fii xukmi sahwi ku dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xaki lbusaaqi.